Marka inay Gadabuursi yihiin iyo inay rag kale yihiin dee horta Allahu yaclam. Horta Suldaan Wabar waa ninka maaragtay buugga joojiyey, taas inaad horta aamintaan number 1. Waayo qof kastoo Gadabuursiya, ha yaraado amba ha weynaadee, dadka buugga joojiyey waa Gadabuursi. Marka dowladda Somaliland horta lagu leeyahay ha u qaadanina inay maaragtay nacam madaxweynaha Isaaq oo kale ha ku tilmaamina. Dowladda Somaliland waxa weeyaan Gadabuursi baa talada haya, laakiinse madaxweynuhu horta saxeexa buu ku jiidaa. Arrinka Suldaan Wabar bay noqotay. Marka ilmaadeera dhowr jeer baan arrinka ku soo celcelinay. Waxa weeyaan laba waxa isku laaqina. Waa dhul Gadabuursi wuu ka wada siman yahay, saqiir iyo kabiirbaba, laakiinse Suldaan Wabar waxa weeyaan saad ku sheegaysaan maaha. Maanta maaragtay siyaasaddiisu meel alliya meeshay u qaadaba maaragtay uu qaban karaa, oo waxa weeyaan siyaasaddiisa ilaa hadda uu wataa, oo dee cid alliya cid ka hor joogsanaysa, waana nin awood leh, soomaad garan, oo maaragtay Gadabuursi oo dhan baa maaragtay wada taageersan. Marka inaa la dhaliilo horta wax qurux badan maaha. Waxa weeyaan isagu siyaasad buu wataa, hawshana horta waxa maaragtay interest baa socota. Waxa weeyaan qof waliba meeshuu dantiisa ka arkayo unbuu galaya, wax laysku daaliya maaha. Waxa weeyaan hadday Ciise noqoto, hadday Isaaq noqoto, hadday Gadabuursi noqoto, waxa weeyaan qof waliba wixii u dana. Waayo maanta anigu wixii ii dana waan garanaya, waxa weeyaan wixii danaan qabsanaya oo dee anugu aan ku faa'iidayo, maaragtay dadkayga iyo carruurtaydu ay ku faa'iidayaan. Markaas Suldaan Wabar horta waa waxa weeyaan wuxuu wadaa danta Gadabuursi buu wadaa, inay Gadabuursi maaragtay ayagu ummadda Soomaaliyeed ee maanta Soomaaliya oo dhan maanta nin waliba calan buu taagtay, nin waliba calan buu taagtay, oo waxaa maanta ugu dambeysay maaragtay SSC baa ugu dambeysay, ayaguba calankoogii bay qaateen. Markaa Suldaan Wabar siyaasaddu wato ma aha inaad ka hadashaan. Isagu waxa weeyaan waa nin xora, wixiisa u xora, samaysan kara sidaa raggaa kale, ma aha nin daba fariisan kara. Marka taasaa nii bayaaminayay. Ku soco boqortooyo.
Okay, boqorto inaan kaa qaado dusha.
Anigu ma ku socdaa oo cidigo hadli weyday. Horta waxaan
Boqortooyo ma joogtid? Aan ku siinaynaa hadduu isagu joogi waayo.
Ah, sanibi waan joogaa, maa la melqa.
Ha ku
Maa la melqa. Ah, wani horta waxaad ka hadlayso ku dhan waxay adaan horta waxba kama jiro. Suldaan War baa buugga joojiyaa tiri. Wani Suldaan War waa ninka dhulkiisa soo geli la maanta. Suldaan Warkan aad ka sheekeynaysid waa ninka maanta dhulkiisa soo geli la ee Boorame. Maxay adaan ugu dambeysay, maxay adaan 2018kii markuu dagaal ka riday, ma garatay? Dowladda Somaliland ninkaas wuxuu aaminsan tahay maxay adaan waa nin jabhada, ma garatay? Marka say isku qabanaysaa nin Somaliland ayuba ogoleen inuu xuduudeeda soo galo, siibaa dadka uga dhaadhicinaysa inaad tiraahdo maxay heedaanay xeerkiibuu joojiyey. Waryaa, Suldaan Wabarkan anii sheegaysud ninkii shalay toolalaama beesha Ciise iyo beesha Samaroon waa inay isxoreeyeen. Ninkii shalay lahaa ee aniga caawimaad i weydiisanay maahin. Aniga wax saxa laskuma hadlo, ma garatay? Dad waaweyn baa meesha saaran, bacaaca la iskama dhahon sidii xoolaha. Buugga waa la joojiyaa tir. Aniga wax Somaliland oo ka hadashay haba yaraatee ma jirto, ma garatay? Maxay haydaanay dee waana la sugayay. La joojino buugaas annagu waxaanu samaynayno taasi annaga noo taalayo xiniyaheega qof aan ku daba joogsana haba yaraatee ma jirto, ma garatay? War saacad buu dib ugu dhici karin taariikhdii aan anagu sheegnay. Wallaahi bay ka tahay inay saacad xitaa dib ugu dhici karin. Hadday xitaa ka baaqato ay Somaliland tiraahdo maxay laguma qabanayo, wallaahi wallaahi waa bilaahi baan ku leeyahay, qof Samaroon oo deeg Selel ku noolaan kara wallaahi inay jirin. Dhimashaa ka dhacaysa, dhimasho anaa hadda kule anigaygaa kula hadlay ayaa kula dhimashaa ka dhacaysa, ma garata? Haddii la joojiyo dhimashaa ka dhacaysa. Niyo Suldaan Wabarkan aad ka sheekeynaysidna maba soo gali karayo dhulkan aad ka sheekeynaysid. Somaliland horta may ogoshahay? Somaliland may ogoshahay? Waryaa, ma ogolo Somaliland.
Waa ninkaa firxadka ee deegaankiisii maanta iman kari la eed adigii caawin kari lahayd, ma garatay? Marka seebaad dadka uga dhaadhicinaysaa maxay ahaadaan nin jabhada ay Somalilandba ogolayn in uu maxay ahaadaan aad tiraahdo xeerkii uu diiday? Waryaa, ma isagaa loo daba fadhiisan yahay miskiinka yara Samaroone? War wax saxa ku hadalniyo. Hadda ayaan anigu ku leeyahay maxay haydaani, war saacad buuna dib u dhici karin waqtigii la sheegay Noofembar 10-keega. Wallaahi bay ka tahee, hadduu xitaa saacad dib ka dhaco, wallaahi baan ku leeyahay in maxay ahaydaanay dhimashadu isgaadhi, waana la arki doonaa, ma garatay? Cirahan aad annaga nooga sheekaynaysidna, cirana waa ninkaa maxay ahaydaanay hal kelmadood oran kari xeerka xitaa waan joojiyey xiniye ku oran kari la ha idhaahda balokaas. Aday Somaliland maxay ahaydaan wax weyn kula tahay, ma garatay? Annaga wari annaga Ciisaa la idhaa, dagaalna looma tilmaamo, ma garatay? Dagaalna looma tilmaamo, ma garatay? Aday nabadda badani dhidi kaa dhigtay, yarka Samaranow. Nabadda badani haddii adi dhidi kaa dhigtay, aniga weligii baanu nabad maarig, ma garatay? Nabaddan anigii sheekeynayso ya weligiiba ma arkan, weligii baan qoriga haysta, ma garatay? Nabadda layma tilmaamo, ma garatay? Waxaanad hubinna afkaaga inaad bacaa ka tiraayo dee waa laga fiican yahay. Hadduu hadlayo Muuse Cire, hadduu hadlayo asoo fadhiisto ha idhahdo maxay adaanay xeerkii waan joojiyey, ma garatay? Anu waxaan ku hayaa odayaal Samaroona in ay maxay haydaanay ay yimaadeen, maxay haydaanay maanta galabtii ka soo baxeen gobolka Awdal, ay Hargeysa yimaadeen oo maxay haydaanay lanaga hor keenayo, ma garatay? Taasna way jirtaa, kuna kuus qaado hadduu xeerkaasi dhici waayo ya dee annagu dhulkaa maanta aanu dhulkaa aanu leenahay waanu annagaa li, ma garanaysaa? Farahaanu ka qaadaynaa, laakiin adiguuna hadhiin maxay ahaydaanay Somaliland baa fasaxday. Somaliland ha ku mermersiyoonin ee hubkaaga diyaarsanayo, anu kuu diyaar baan ahay. Dagaalna laynoo tilmaamo. Ninkan wabare iga sheekeynaysunna dee say isku qabanayso adaa garanaya. Nin deegaankiisiiba soo geli kari la oo maxay ahayd aanay calan Somaliland laga aaminsanayn wata ayaad leedahay xeer buu joojiyey. Xeerka uu joojiyey adaa garan, ma garat? Waa ninkii shalay tol aniga maxay ahayd aanay Ciise Ciise afkiisa ka dhawaaqayay, ma garat? Marka maxay ahayd aanay waxaan kuugu soo koobayaa anoo hadalkii soo gaabinaya, war xeerka haddii maalin uu dib uga dhaco, hadda ayaan ili ku leeyahy, hadda ayaan ku leeyahy, hadduu xitaa la idhaahdo maalmo ku dara xitaa, war maalmo ku dara xitaa haddii la idhaahdo, wallaahi baan ku leeyahay dib dhagar baa ka dhacaysa meeshaniyo. Sabab war dad baa tigidhada goosanaya, anigigaa kula hadlaya tigidh goosanaya, ummad dhan baa tigidh goosanaysa niyow. Tigidhadana la baajin maayo, anaa hadda kule niyow, dhagar baa meesha ka dhacaysa niyow. Walaa Somalilaanta aad ka sheekaynaysidna haddii adiga wax weyn kula tahay, wari aniga waxba wax weyn ilama aniga ninkaan waxaana maxay adaanay waxaan doona samaynayo, mar walbana caliga buluuga qaata, marka dambena soo gala, ma garat? Arkaa waxaan sugaynaa Noofembar, waxba nagama xignayo, waxaaba naga xigaba waa toddobaad, ma garat? Isdiyaari xafajay, waana kuu soo dhigaa hadalkeeda.
Haye, fata Cali qaado, fatxiyaan u malen qaado.
Waan idin salaamaya walaalayaalow. Maanta oo dhan caawa reer uun baanu dhegaysanaynaa faankooda kowdhe. Adduun baanu duminaa iyo adduun baanu baabiinaa iyo waxbaanu haynaa. Horta hal yaroo kelmadaan odhanaya, qaladna ha igu ahaatee. Reerkani kartidan iyo damdamtan iyo waxaanay gadabuursina kaga rarayaan Sayla, Somalilandna ku burburinayaan, Ismaaciil Cumar Geele iyo bulaacadaha Jabuuti dareeraya inay kaga hagaajiyaan iyo raganimadaasa horta meel u taala oo kaga filan intaas. Adduunkuna siyaasad buu ku socdaa. Xeerkan ay sheegayaan waktigan aynu islaamka nahay ee kitaabkii qur-aanku inoo yaallo, meel xeerkan loo wado aan la garanaynin, xeer dad soo qorqoray meel meesha loo wado garan mayna inagu. Xeerkanna dee iyagaa isku xukumaya. Gadabuursi kuma xukumayaan, cid kale meesha la degana kuma xikinayaan. Somalilandna barsantigay ka yihiin waa la ogyahay reerkanu. Laakiin meesha siyaasad baa ku jirta. Balayna eega Ismaaciil Cumar Geele ama Jabuuti u taala Jabuuti, Somaliland dhismaheedu ama aqoonsigeedu Waxay ku tahay waa Jabuuti gowraceeda. Soomaalidana reer hebel baa lagu kiciyaayo, maadaama aanay dad wax badankoodu wax bartay oo aqoon le aynay ahayn, waxa loo tilmaamaa reer hebel. Reer hebel adduunka kama shaqeeyo. Dowlad iyo reer hebel isdhex socdaana adduunka kama taliso. Waxa loo samaynayaa si dadweynaha loo kiciyo, nin siyaasi yihi meesha uu uga faa'iidaystaba horta loo adeegsadaa reer hebel. Ismaaciil Cumar Geelle saddex arrimoodba meeshan u taallama. Ismaaciil baa waxaan ka wada arlada, wuxuu uga wadaana waa isaga arrimihiisa u gaarka ah iyo inuu meeshan weligii fadhiyo uu ummadan meesha Ilaahay dejiyey ku cunuqabateeyo, iyo wuxuu u fadhiyaa in baaba'a Soomaaliya meeshay doontaba ha noqoto, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaali weyn ha noqoto. Baaba'a Soomaalidu sababta oo ah Soomaaliya oo weyn oo dhisantaa waa Jabuuti.
Dowladda Itoobiya ku hoos jiraana Itoobiya wax la leeyahay, ka Jabuuti ku jiraana Jabuuti la leeyahay, xoogaaga halkan Somaliland ka deganaa dee Somaliland bay wax la leeyihiin. Laakiin waxaa cajiiba reer dowlad dhan sheeganayo kula dhulka Ciiso dhan baanu ka wada talinaynaa. Reer waliba waa sidaa. Isaaq iminka qaar baa Itoobiya kaga jira, Gadabuursi sidoo kale. Waxda xuduudda kasoo tallaabaya ma jiro. Qolo waliba waxay la wadaagtaa maamulka ay hoos dhigto. Marka caadi iska dhigaan leeyahay, waxana waa la joojiyey, wax siyaasadaysan buu ahaa. Buuggan wixii ku duugnaa waa la fahmay, dibna looma dhigin, lagumana qabanayo. Warcad baa laga soo saaray oo la yidhi laguma qabanayo. Marka waxa weeye dhibaatadii Itoobiya ka dhacday ee kilinka Canfarta dadka isla deganaa la dhex dhigay baa halkan lagu soo wadaa. Dee ninka had iyo jeerna waxaa ku jaba uun kan weerarka qaadaya, waayo dhul maaragtay looga badan yahay au xoolihiisii meeshuu geysan lahaa, dadka la daaqi lahaa, ceelkuu tegi lahaa, wixii oo dhan bu colaad markuu gashado, dee yaa baaba'aya? Dee qofkaa fidmada wada baaba'aya. Marka cashartaa ku qaataan leeyahay intaan Ismaaciil iska kinjeedinayo. Cid waliba ku qanacday. Dee Ciise ka dhex kacay meeshii, wuxuu yidhi waxaan anigu anaa xoog wax ku qabsanaya.
Wada dhan wabarkanaad ka hadlaysid iyo Jabuuti baa anaguma naqaano. Jabuuti waxaanu haysanaa cadowgayga koowaad. Maantana cartay la timiday, way noo wanaagsan tahay, colaadda unbay sii kordhinaysaa. Somalilandna waa loo midoobay Jabuuti maanta, sidii shalay maaha, waxbaa isi kaya bedelay. Dhammaantay shacabku maanta waxaanu aragnaa cadowga koowaad bayna Jabuuti tahay. Nimankan Itoobiya buugga kala yimidayna, buuggaasi walaa waa adigii imika lahaa soodigii 10 kale ka booduu lahaa, haddana bisha kale walaa bisha kale lagu qabtaa, walaa bishana lagu qabtaa, kaasina wuu ku daayey. Gobolkan Awdalna dad baa iskale, waa inaad horta fahantiin. Saynaba ma arag, adiguna maad arag. Gobolkan Awdal Ilaahay dad buu siiyey oo majority oy taladoodu ka godaa. Dadkaasaa wax laga weydiiyaa, Somaliland wax ka weydiisaa. Annagu Xamar ma naqaano, Jabuutina ma naqaano. Dadkayagu waa Somaliland. Ugaaskayagii guud xalay waa $500,000 baa la siiyey iyo intaasoo kun oo dahaba. Habar Awalo kalaa taas heshay. Musabixi ciddiisii shandadan oo lacagaa la siiyey. Waa dad sharaf leh. Annagu Somaliland baan nahay, walaa Xamar baan naqaanaa, walaa wabar baan naqaanaa. Wabarkan aad ka hadlaysidi, Ismaaciil hadduu hub soo siin waxba naga yuuna nooba iman karin. Halkuu ka iman? Itoobiyana annaga cadow noogama iman karo, Jabuutina xuduud baan leenahay. Halkuu wabar ka iman haddii hub lasoo siiyo? Ma diyaarad baarshuud buu ku soo degi? Waan gubaynaa. Ma cirku ka soo degi?
Okay, aad iyo aad baan aad iyo aad baan aad iyo aad baan Okay, aad iyo aad baan mahadsantay.
Intaasaan kaaga baxay.
Waraa Hamse, Hamse soo bax, Hamse khayr.
Waar waan ku salaamayaa Ambassador Axmed, waan adiga iyo Zainab iyo dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Dee kule buuggii iyo howlahaasaa ka hadlaysa. Horta dee buugga Axmed waqtigiisa wuu dhammaaday, hawshiisaasuna way soo gabagabowday. Buugga waxa weeyaan dee halkan waqtigii isugu keen dambeysay, iyadoo halkan laga yidhaahdo baan dee isugu keen dambeysay. Waxa lagu qabanayaa dee Saylac baa lagu qabanayaa bisha 11aad 11keeda lagu qabanaya. Barnaamijka albaabkiisu wuu soo xidhmay.
Barnaamijkaasuna marshuuc weyn buu ahaayo dee cadaawaddii faraha badnayd ee Somaliland loo abaabulayey ee waxa weeyaan Xamarna iyo laga soo abaabulayay Jabuuti ayuu qayb ka ahaayo la doonaya in qalalaase Somaliland lagu dhex geliyo oo gobollada colaad looga bilaabo. Hawshaas waxa weeyaan halkii ugu dambeysay bay maraysaa. Buuggaana waxa weeyaan dee si toosa looma kansalin, laakiin si qorshaha saxda ayaa u yaalla. Waxa weeye buuggaasu haba yaraatee Somaliland dhinacnaba marka loo eego lagama yaabo in loo Seylac lagu qabto. Hawshaa waa la joojiyey. Dee qoladii Ciise waynu arkaynay iminka ninka halkan ka degay, Rooble halkan ka degayay, halka hoosaan joogay isagoo hadlayo le marna isle Somaliland baanu haddaanu nahay Jabuutiyaan, reer Jabuuti aanu Somaliland baanu cayn ka nidhi iyo Somaliland baanu qarxinaynaa iyo Somaliland baanu wabar usoo adeegsanaynaa. Waxyaabaha noocaasa marka waa waxa dee ku hadla dadka laga awood sarreeya. Waxa weeyaan wixii mabaadidii ay wateen markay socon weyday ayay waxaan la garanay kasoo sheegay. Wabarkan iminka kasoo sheekayna waa nin reer Somaliland, waa nin reer Boorama, waa nin Samaroona. Waxa weeyaan ayuu doonayaa inuu maanta yidhaahdo waxa weeyaan wabar baan soo diraya, waa kaas waa kaa. Somaliland maanta waxa uu ka sheekaynayaa kama socdaan. Hawshaasuna buugga waa lasoo gabagabeeyey. Caawa waynu arkayna meelaha waxay kusoo qorayeen bisha 12aad bisha shanteeda ayaanu qabanaynaabay Ciise caawa kaga soo ururtay. Marka waxa weeyaan dee waxa weeyaan waaba laysu joogaa baa la yidhi. Dee adiga adiguna waqtiga u qabtay yidhi 11kii bisha. Iminka markana halkan uu saarnaa wuxuu lahaa haddii dowladduna tidhaahdo maalma ku darsada waanu ku daraynaa. War waxaasu haba yaraatee dowlad tiri wax ku dara iyo waxaasu ma jiraan. Nimankan marba iyagaa taariikh soo qoranaya. Buuggan waa la joojiyey. Dowladdu waxay tidhi haba yaraatee buuggani Saylac kama hirgelayo, lagumana qabanayo. Somaliland baa la yidhahdaa. Somalilandna dee waxa weeyaan inay Jabuuti cadowgeeda tahay waa laogyahay, oo weliba dee dadka ninka halkaa fadhiya ee dee waxa weeyaan Ismaaciil Calool ee waxa weeyaan iminka dee meeshaa dee waxa weeyaan halkaa jooga. Marka waxa weeyaan buuggaas hawshiisu way dhamaatay, xagga Somalilandna way ka dhamaatay. Dee markaa Ciise waxa weeyaan anugu waxaan leenahay uun war hadalku yaanu idinka dhammaanay Ciisow, buugga waa la joojiyey. Malaaba sidan baaba idinku weynii wanaagsan dee, waayo buuggana fusuq iyo waxbuu xambaarsan yahay. Marka waxa weeyaan already buugga haddii waa la joojiyey, dee idinkuna ka nasta. Somaliland buugga laguma qabanayo, kamana suurtoobayso, mana dhacayso. Markaas ka nasta baan leenahay oo yaan dee ma garanaysaa yaanay in badan baa hadasheen, dee waxaan soconayn aa ku hadasheen, waxaasuna way soo gabagaboobeen. Marka waan idin salaamaya.
Waa balanaa.
Waan isugu inaadeen laba kelmadood shaqaa ku yar jiraa haddaa soo kortee.
Waa baljoog annaga jawaabinay laba
Horta bay u yarkaadi, u yarkaadi naadeer. Waa ku daynay.
u kaadi Ninka u jawaabnay.
Waa kuu daynay, waa kaaga bixi eeg waqti baa
Waxbaa nooga daynay joog u kaadi ninku.
Waa balukaadi ninka wuxuu la kacsan Haddaa soo kortee horta, haddaa soo kortee sug.
Qodob buu ka hadlay, anna qodob baan ka hadlay. Dee laba samaroona meesha ku wada hadli maayaan.
Maantoo dhan baan joognay. Maya, balukaadi horta.
Hadduu shaqo ku jira.
Haddaa waa 2 daqiiqa baa anu waan kaaga degay.
Waradeer anigu Samaroon ma yihiin, anigu Samaroon ma yihiin.
Horta balukaadi.
Waxaa doonaysid hawo kuu jawaabayay ama idoor hawo bal muudiga galnay.
Waa bal horta ha degdegina, sug sug.
Yar Suga dee eeg.
Sug dee, 2 daqiiqa, anuu hal daqiiqaaba ku hadlay.
Haye, ku socay.
War Ciise waraabaan ahay, Ciise waraabaan ahay oo dee buuggan inaanu
Waxa weeyaan.
Waar Xamsi iska gala dee walaal.
Ciise waraabaan
Xabse mudka gali. Ha, waxa weeyaan eeg, hal baan rabay inaan horta.